Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Player Focus oo aan jimcadan diiradda ku saari doono superstarka caanka ee Argentineska Sergio Kun Aguero oo ciyaaraha si rasmi isaga fariistay kadib markii wadna xanuun la soo darsay ciyaaryahankan waqtiga dheer kubadda cagta kusoo jiray. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa si kooban waa kuma Sergio Kun Aguero. Ciyaaryahanka magaciisa dhammaystiran waa Sergio Leonel Aguero del Castillo. Wuxuu dhashay 2dii Juun 1988dii. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa Kun Aguero. Waa Argentines kubadda cagta isaga fadhiistay kana ciyaari jira dhanka weerarka. Inta badan waxaa lagu naaneysaa Kun oo ay dabcan u bixiyeen waalidiintiisa, gaar ahaan awoowayaashiisa, oo ay dabcan kasoo guuriyeen musalsalka taxanaha ee kartuunka caruurta daawadaan gudaha Argentina laga jeclaan jiray beri hore ee lagu magacaabo Kum Kun. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay jiilkiisa kan ugu wanaagsan markay noqoto ka ciyaarista weerarka, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu saameynta badnaa taariikh ahaan ka ciyaareen English Premier League, isagoo 10 sano qurux badan la qaatay kooxda Manchester City. Sergio Kun Aguero waayiisa ciyaara wuxuu ka bilaabay gudaha Argentina naadiga lagu magacaabo Independent, asigoo dabcan jira 15 sano gudaha garoonka soo galay. Waqtigaasna waxay ahayd 5tii Julaay 2003dii. Wuxuuna noqday markaas taariikhaan ciyaaryahanka ugu da-da yar kasoo muuqda horyaalka heerka koowaad ee Argentina, asigoo jira 15 sano 35 maalmood. Wuxuu jabiyay rekoor u yahay 27 sano legendiga caanka Diego Armando Maradona, hadda kahor asagoo wiil yar ee iskoor ka dhigay horyaalka heerka koowaad ee Argentina kasoo muuqashadiisa. Sanadii 2006dii Kun Aguero qaarad Yurub uu soo aaday, wuxuuna ku biiray kooxda Atletico Madrid oo xilligaas kusoo qaaday 23 milyan oo euro. Wuxuu ka mid noqday markaas weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan, asigoo ku guuleystay bilado kala duwan. Sidoo kale, daawadayaasha qamad, wuxuu ku guuleystay bilada loo yaqaano Golden Boy oo ay bixay shabakad Tuttosport iyo bilado kale oo caan u qaatay. Intuu Atletico Madrid joogo wuxuu kula guuleystay UEFA Europa League iyo sidoo kale UEFA Super Cup ayuu la qaaday. Wuxuu soo aaday xagaagii 2011 English Premier League, wuxuuna kusoo biiray kooxda Man City oo markaas ku qaateen 35 milyan oo pound. 10 sano qurux badan oo la qaatay kooxda Manchester City oo kula guuleystay shan jeer English Premier League. Weliba waxaa la xasuustaa horyaalka ugu horreysay City lugtiisa uu qaaday xilliga dhimashada kulan ee wajaheen kooxda QPR sanadii 2012. Halkaasna wuxuu kusoo idleeyay Man City 44 sano sugayan ku guuleysiga horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Saaxiibada qiimaha badan, Kun Aguero wuxuu noqday City intuu joogo taariikhaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxdan. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad English Premier League ugu goolasha badan. Sidoo kalena wuxuu noqday ajnabiga aan Ingiriiska ahayn ugu goolasha badan competitionkan, asigoo ka dhaliyay 184 gool. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan hal naadi goolasha ugu badan EPL u dhaliyo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qamada, gool dhalinta English Premier League oo loo yaqaano Premier League Golden Boot hal mar ku guuleystay. Sidoo kale laba jeer wuxuu kasoo muuqday kooxda sanadka ee loo yaqaano PFA Team of the Year. Waxaa kaloo u dheer, saaxiibada qiimaha badan, inuu haysta rikoorka ee ciyaaryahanka ugu badan English Premier League ka dhaliyay hat-trick ama goolash saddexleeda uu dabcan dhashay 12 hat-trick oo kala duwan. Inta uu City joogo waxaa intaas dheer dabcan lix jeer wuxuu kula guuleystay iskoora tartanka loo yaqaano EFL Cup ama Carabao Cup iyo sidoo kale FA Cup. Waxaa intaas u dheer Aguero kooxda Manchester City dabcan xagaagii dhawaa wuxuu la gaaray finaalaha UEFA Champions League sanadkan 2021, laakiin nasiib daro waxaa ka qaaday kooxda Chelsea. Xagaagan wuxuu ku biiray kooxda Barcelona oo si bilaash ku qaateen, laakiin nasiib daro kulamo kooba marka uu ciyaar waxaa la soo darsay xanuun oo la xiriirta dhanka neefta ah. Baaritaan lagu sameyn waxaa la ogaaday in wadnaha dhibaato ka qabo, waxaana lagula taliyay kubadda cagta inuu isaga fadhiisto. Ugu dambeyntiina toddobaadkan gudihiis ayuu dabcan si rasmi ciyaaraha kaga fadhiistay. Dhanka markii aan firin international levelka xulka Argentina, ninkan wuxuu usoo ciyaaray heerar kala duwan, gaar ahaan xulka Argentina da-da ka hooseysa markii la fiirshay 20 jirada ayuu kula guuleystay laba jeer koobabka kale ee 2005 iyo 2007dii oo ay qabatay FIFA. Sidoo kaletana xulka Argentina wuxuu la qaaday koobkii Olombikada adduunka 2008dii oo dabcan dhankaas iyo markii la fiirshay China lagu ciyaaray. Waxaa la xasuustaa ciyaartii samafiinaalaha laba jeer wuxuu gaaray shabaqa Brazil, koobkan uu kula guuleystay bilada dahabku la qaaday Argentina. Sergio Kun Aguero taariikh ahaan waa ciyaaryahanka saddexaad ee xulka Argentina ugu goolasha badan. Sidoo kalena wuxuu u ciyaaray in ka badan 100 kulan xulkan. Wuxuu kala qayb qaaday saddex koob adduun oo kale ah koobabkii la qabtay 2010, 2014 iyo 2018. Sidoo kalena shan jeer wuxuu kala qayb qaatay Copa America waqtiyadii kala duwana lakala qabtay oo kale ahaa 2011, 2015, 2016, 2019 iyo 2021, oo ugu dambeyntii xulkiisa kula guuleystay tartanka loo yaqaano Copa America. Saaxiibada qiimaha badan, intaas dabcan waa hordhaca waa kuma Sergio Kun Aguero, intaasna kaga gudbanaa. Bal markaan aan soo qaada noloshiisa gaarka ninka lagu magacaabo Kun Aguero, waxyaabaha u diiwaan gashan waxaa qayb ka soo qaadan karnaa oo muhiimka ah. Ninkan dhererkiisa waa 1.73 mitir, culayskiisa wuxuu u dhexeeyaa 77 kiilo ilaa 80 kiilo. Markii aan fiirino goobta uu ku dhashay, waa meesha lagu magacaabo Quilmes oo ka tirsan Buenos Aires, xarunta Argentina ayuu ku dhashay. Dhalashada uu haysto waa Argentina. Sidoo kaleta ninkan wuxuu haystaa dhalasho Spanish ah.
Oo sanadii 2010 ayaa dabcan lagu doonsiiyey. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka aabihiis waxaa lagu magacaaba Lionel Del Castillo, hooyadiis waxaa lagu magacaaba Adriana Aguero, walaalkiis waxaa lagu magacaaba Gaston Del Castillo. Kubadda cagtu ciyaara laakiin heer sare ma uusan gaarin. Waxaa kaloo dhashay wiil lagu magacaabo Mauricio Del Castillo. Waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Jessica Del Castillo. Sidoo kale waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Diana Del Castillo iyo sidoo kale gabar lagu magacaabo Gabriela Del Castillo iyo sidoo kale gabar lagu magacaabo Maria Del Castillo. Saa darteed marka ninkan gabdhaha la dhasheen aad ay u badan yihiin. Diinta weysta ninkan waa Christianity ama waa Christian. Waxyaaba ugu jecel yahay hobbigiisa xitaa music inuu dhageysto ayuu dabcan aad u jecel yahay. Kun Aguero sidoo kaleeto dabcan wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Gemina Maradona oo legendiga caanka Diego Armando Maradona aabahu ahay. Waxay dabcan isla noolaayeen muddo 4 sana. Ugu dambeyntii way kala tageen 2009 isbarteen. Ugu dambeyntii way kala tageen 4 sana markay isla noolaayeen. Maanaan waxay isku dhaleen wiil lagu magacaabo Benjamin Aguero, sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale Kun Aguero, daawadayash qamad, wuxuu saaxiib leeyahay gabadha lagu magacaabo Karina Tejeda, sida haatan u diiwaan gashan tan iyo sanadii 2014. Haddii aan filin ninkan money factorkiisa, haatan xirfadda kubadda cagta uu isaga fadhiisto, wax mushaar ma qaato, laakiin intii uu Barcelona joogo muddada koobna waxaa u diiwaan gashan sanadkii inuu ku shaqeynaya 5 milyan oo euro. Dhinaca kalena hantida uu haysta haatan waxay gaaraysaa 80 milyan oo doolarka Mareykanka ee u diiwaan gashan in Kun Aguero uu haysto. Sidoo kale daawadayash qamad, waxyaabaha dheeraad ka soo qaadan karna waxaa qaybkee Kun Aguero buug uu soo daabacay uu kaga hadlaya noloshiisa qaaska oo lasoo daabacay sanadii 2014. Wuxuu ku sheegay in Lionel Messi uu dabcan la mid yahay sida walaalkiis oo kaleeta, maadaama xilligii ay yaraan kubadda cagta waqtiyo kala duwan isla soo qaateen. Wuxuuna sheegay shakhsiga kubadda cagta ugu jecel yahay inuu yahay ninka lagu magacaabo Messi. Bal markaan aan soo qaadano Sergio Kun Aguero socdaalkiisa ciyaara, markii aan firino heer naadi, dabcan goolashuu dhaliyay waqtiyada kala duwan uu ciyaaray, sida haatan u diiwaan gashay kubadda cagta wuxuu ku jiray 2002 laga soo bilaabo ilaa 2021 ayuu ku jiray. Kooxda Independent wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2002 ilaa 2006. Wuxuu u ciyaaray 56 kulan, wuxuu shabaq gaarsiiyey 23 gool. Atletico Madrid imaa 2006 ilaa 2011 ka tirsanaay, wuxuu u ciyaaray 234 kulan, wuxuu shabaq gaarsiiyey 101 gool. Manchester City waqtigiisa ugu quruxda badan ku qaatay 10 sano ka tirsanaa 2011 ilaa 2021, wuxuu u ciyaaray sida haatan diiwaan gashan 390 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 260 gool. Barcelona muddo kooban oo ka tirsanaa, sida haatan u diiwaan gashanna shan kulan uu ciyaaray, hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Heerna aad ciyaaraankan teedonaas wuxuu ciyaaray 685 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 385 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sergio Kun Aguero si gaar markii aan u fiirin English Premier League wuxuu ciyaaray 275 kulan, wuxuu ka dhaliyay 184 gool, 55 caawin uu ka sameeyey. La Liga Spain wuxuu ka ciyaaray 179 kulan, 75 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 29 caawin uu ka sameeyey. UEFA Champions League wuxuu ciyaaray 79 kulan, 41 gool oo shabaqa gaarsiiyey, sagaal caawin uu ka sameeyey. Saa darteed marka Aguero tartamada ugu saameynta badan taariikh ahaan laga soo muuqdo, ninkan magac weyn ayuu ku leeyahay. Daawadayaasha qiimaha badan, Kun Aguero xulkiisa Argentina socdaal ku leeyahay wuxuu ka bilowday 2006dii ilaa wuxuu ku ekaa dabcan 2021, wuxuuna u ciyaaray 101 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 41 gool. Waa ciyaaryahanka saddexaad taariikh ahaan Argentina ugu goolasho badan. Haddii aan sii fiirino Kun Aguero shakhsiyadiis, waxyaabaha koobab ku guuleysto waxaa qayb ka soo qaadan karna Atletico Madrid wuxuu la qaaday Europa League 2010, UEFA Super Cup 2010. Manchester City wuxuu la qaaday English Premier League shan jeer oo kale ah, 2012 lugtiisa uu qaaday, 14, 18, 19 iyo 2021 ayuu kula guuleystay. FA Cup wuxuu la qaaday si diiwaan gashan 2019 ayuu kula guuleystay. Tartanka loo yaqaan Football League ama EFL Cup wuxuu kula guuleystay lix jeer oo kale, dabcan 14, 16, 18, 19, 2020 iyo sidoo kale 2021 ayuu ku guuleystay. FA Community Shield wuxuu la qaaday 2012, 2018, 2019. UEFA Champions League final la gaaray, laakiin nasiib darro ma uusan la qaadin sanadkii dhawaa iyo dabcan xilli ciyaareedkii dhawaa 2020 2021. Xulka Argentina wuxuu la qaaday tartan Copa America oo uu kula guuleystay 2021, sidoo kalena koobkii adduunka ahaa 2014 kaalinta labaad ayuu la galay. Shakhsiyadiisa markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan wuxuu ku guuleystay dabcan bilado kala duwan oo aan lasoo koobi karin. Waxaa ugu muhiimsan oo soo qaadan karnaa Premier League Golden Boot ku qaatay 2014 2015 xilli ciyaareedkii ahay. Sidoo kale markii la fiiriyo ciyaaryahanka La Liga ugu wanaagsan kuwa ajaanibta wuxuu ku guuleystay xilli ciyaareedka 2010 2008 ku guuleystay. Bilada loo yaqaan Dan Ballon Award wuxuu qaatay 2007 2008 uu qaatay. Manchester City ciyaaryahanka ugu wanaagsan wuxuu qaatay laba waqti oo kala duwan xilli ciyaareedka 2011 2012 iyo 2014 2015 uu qaatay. Dhinaca kale Premier League Player of the Month ama laacibka bilaha EPL ugu wanaagsan wuxuu ku guuleystay October 2013, November 2014, Janaayo 2016, Abriil 2016, Janaayo 2018, Febraayo 2019 iyo Janaayo 2020 ku guuleystay todoba jeer oo kala duwan. Kooxda ugu wanaagsan EPL wuxuu kasoo muuqday laba jeer oo kala duwan xilli ciyaareedka 2017 2018 iyo xilli ciyaareedka 2018 2019. Saaxiibada qiimaha badan, Sergio Kun Aguero waxqabadkiisa iyo sidoo kale horumarka ciyaarada uu ka sameeyey lama soo koobi karo, laakiin toddobaadkan waxaan soo qaadan waxyaaba ugu muhiimsan nuxurka leh, maadaama kubadda cagta gebi ahaanba isaga fadhiistay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkeena Player Focus. Waa naga intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.